Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay xafiiskooda maanta kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi oo la socday wasiirka. Ujeedada kulankani ay la qaateen guddigani wasiirka beeraha Somaliland ayaa ahayd xogaal noqoshada xaaladda wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale xogaal noqoshada xaaladda mashaariic dhinaca beerista oo wasaaradda beeraha Somaliland ka wado qaar ka mid a gobolada dalka. Kulankan ay guddiga joogtada ee golaha wakiiladu la qaateen wasiirka beeraha iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajir uga warbixiyey wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale xildhibaan Artan oo ka mid a guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxa weeye annaga oo guddida joogtada ah, annagaa u yeedhnay wasiirka beeraha, annagaa u yeedhanay wasiirka beeruna wuu soo ajiibay. Guddidani waxa weye guddida joogtada, waxaana guddida joogtada mas-uul ka tahay intaa fasaxa iyo golweynaha mas-uul ka tahay. Wasiirku waxa weeye wuxuuna siiyey wasiirka oo aada iyo aada runtii u dadaala oo imika aada u dardargeliyey muddadan uu joogay wasaaradda beeraha uu wasiirka aada iyo aada runtii u dardargeliyey ajiibka waan uga mahad celinaynaa. Waxaanan waan isugu nimin waxayd xog waraysi si fiican ayuu warbixintii noo siiyey, annana waanu ku qanacnay. Aada iyo aad baanan uga mahadcelinay inaan wasiirku inuu dadaalka halkaa ka sii wado ayaanan ku boorinaynaa. Hawshaasina si fiican ayay noogu dhamaatay.
Marka runtii isxog waraysi dheer ayaanu yeelanay, su-aalo badan oo aada u badan oo ah su-aalaha inta badan shacbi weynaha Somaliland oo dhan ka dhexguuxaya ayay weydiiyeen. Su-aalahan aniga iyo tiimkii ila socday oo ay ila socdeen iskuduwihii gobolka Maroodijeex iyo agaasimihii mashaariicda iyo agaasimaha guud ee agaasimaha xeebta wasaaradda saadaasha hawada oo isaga laftiisuna ila socday. Marka tiimkayga wasaaradda waanu wasiirkii ahaa iyaguna ila socday. Waxaanu ka jawaabayna kolba su-aalaha ayna weydiiyaan, wixii technical ah iyo wixii guudba. Marka runtii su-aalahooda inta badan wuxuu salka ku hayay wax soo saarka dalka iyo caqabadahan hortaagan iyo halkan wax marinayno. Marka runtii aad iyo aad bay guddidu su-aalo badan 10kii baanu galnay. Rag badan oo khubro ah oo xildhibaankana ka mid yahay oo runtii aqoon badan ula dhinaca beeraha su-aalo badan bay weydiiyeen, laakiin su-aalaha badan ba waxaanu kaga jawaabaynay. Anu dee waxaan ka soo jeedaa qoys beeraley ah, aqoon badanna beeraha u leh. Markaa su-aalo runtii inta badan su-aalaha ay weydiiyeen si wanaagsan baan ka wasaar ahaan uga jawaabnay, si wanaagsan oo uga qanceen. Waxaanan iminkana ku heshinay in maalinta Axadda alla hadduu alla yidhahdo ay soo arkaan mashruuca ugu dhow oo ah mashruuca Wajaale. Dhinaca saadaasha hawada, saaka agaasimka waaxda saadaasha hawada wuxuu igu wargeliyey in bilaha nimanka soo socda, bisha 10aad iyo bisha 11aad, roobabku ay haddana dib usoo curanayaan, hayna u badanayaan dhinaca muxuu ahaayey bariga Somaliland. Marka waa inay dadku Sool iyo Sanaag iyo Sool ilaa iyo muxuu ahaay Sool iyo Sanaag baa roobabka u badanayaan. Marka dadweynaha deegaanka waxaanu ku buurinaynaa inay roobabka ka faa'iidaystaan oo ay ku dadaalaan sidii roobabka looga faa'iidaysan lahaa runtii.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa iyagu maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen kulamo kala duwan ay la qaadanayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Kulankan ay maanta la qaateen wasiirka beeraha ayaa isaguna qayb ka ah kulamadaasi kala duwan ee ay guddigani la qaadanayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.